Waa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday Tigray iyo Eritrea. Kumanaan kun oo militariga dalka Etoobiya ayaa la daabulay. Saldhigga iyo barkulanku waa bariga Tigray, gaar ahaan magaalada Humera oo xadka dhacda. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa cirkoos kusii shareeraysa. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya gudaha Tigray iyo Eritrea ayaa sheegaya inay ayaguna dabaabaadkoodii ay diyaariyeen, si weynna fooda laysu gelin doono. Gebi ahaana dagaal muddo dheer la saadaalinayay uu hadda halkaasi hordhiciisii uu gebi ahaanba si toosa uga bilowday, waana ciidanka Etoobiya oo daabulay qalabkii militariga aadka u cuslaa ee waayadanba ay ku hanjabayeen xogaga saldhigoodu yahay Addis Ababa ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale DDS waxaa ku socda weerar aad u culus oo sida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uga gaashaaman doono Mustafa Maxamed Cumar ay su'aalo iyo gebi ahaanba ay dul taagan yihiin imtixaan ah. Mustafe, sidaan wada ogsoonnahay, deegaanka Soomaalida waxaa ku sugan wafdiyo kala duwan oo aad u ballaadhan oo kala socda oo qaybaha amniga iyo qaybaha kale ee dhanka ka socda dowladda sare. Dhammaantood qorshayaal waaweyn ayay wataan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hay-adaha amniga federaalka ayaa kulan la yeeshay, ay kala hadlayeen xaaladda deegaanka oy leeyihiin shacabkii hubkii bay qaateen ee maxaad ka ogsoon tahay? Middaa ka daran oo dibi dhal ayaa dhacday. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa iskugu yeedhay golihiisa sare iyo guddiga fulintaba. Shir albaabadu xidhan yihiin ayaa socda. Maxaa looga tashanaya? Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga tashanaya ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii cusba iyo gobolladii la sameeyey ayaa Oromadu qaadacday. Waxay leedahay dhul aan anagu leenahay ayay deegaanka Soomaalidu sheegteen. Golaha sare ee Oromiya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan duulaan ka dhanaa deegaanka Soomaalida iyo dagaal ay la galayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ma iska difaaci doontaa? Ciidankeedii Liyu Booliska ma gelin doontaa furimaha hore, mise gacmaha ayay ka laaban doonaan weerar ay Oromo soo qaado, weerar ay Oromadu soo qaado? Ayadana waa dul istaagi doonaa iyo xaaladda cakiran iyo labada maamul oo gebi ahaanba xidhiirkoodii uu xumaaday, mar kalena dib usoo cusbaanaan doono dagaalkii dhex mari jiray Cabdi Iley waktigii madaxweynaha iyo Lama Magarsa madaxweynihii Oromiya ee asna waktigaasi gobolkaasi maamulayay, dagaaladii ay kumanaanka kun ku dhinteen ee muddada dheer ka socon jiray xadka dheer ee udhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Oromiya. Sidoo kale madaxweynaha Canfarta ayaa isna iskugu yeedhay guddigiisa fulinta. Isaguna wuxuu leeyahay Soomaalidii ayaa soo duushay, ayaduna dhul aan leenahay ayay sheegteen. Waa wax la yaab leh. Waa deegaankii Soomaalida oo u jabay dowlad deegaanadii dariska la ahaa. Deegaanka waa uu jabay. Deegaanka waxaa la dhihi karaa maamul la-aan ayaa dowlad la-aan baa jirta. Labadii maamul ee dariskaaba dhulkii deegaanka Soomaalida ayay u handadeen, u hanjabayaan. Maamulka Canfarta waxay dhaheen hadday dowladda deegaanka Soomaalida si deg dega uga laaban weydo gobolka ay ka yeegleeshay, gobolka City la kala jaray, gobolka dhanba waan la wareegaynaa. Waa xaalad khatar ah oo soo wajahday bulshadii Soomaaliyeed. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa. Shacabkii Soomaaliya cabsi weyn baa soo wajahday. Meesha maamulkii ay gabanayaan madaxaana laadlaadaneen. Ma la dhihi karaa arrintan uu Mustafa ku dhaqaaqay waxay arrin shirqool oo lagu doonayay inay asaga tallaabo lagaga qaado intuu colaad iyo dagaal galo, ilaa Mustafa kursiga ka tegi waaye? Shirqoolkan yaa dhigay? Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida guddi ayaa loo xilsaaray uu hogaaminayo Axmed Yaasiin, wasiirka ee masiibooyinka iyo maareynta, oo la yidhi soo indhaindheeya inuu gobolku laba gobol noqon karo iyo in kale, maadaama kheyladheenka ay shacabka gobolkaasi ay waxyaabo badan tirsanayaan. Waxaa la yidhi guddigaasi waxay keenaan buu noqon. Hadday kusoo go-aamiyaan inuu laba gobol noqdo, laba gobol buu noqonaya asna. Weli waxay sii taagan magacaabis deegaamadii. Madaxweynaha xafiiskiisa layn baa loogu jiraa, ree Afdheer baa layn ku jira, ree Nogob baa layn ku jira, dhammaan gobollay rabaan. Waa deegaankii oo tusbax la furay noqdo. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay saldhig military ay dowladda Maraykanka ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay uu dhex maray heshiis aan weli la shaacinin oo dhanka ku saabsan amniga. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in ayadana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyadana ay wada hadal ka yeesheen Somaliland suurtagalnimada ay ku siin karto saldhig military. Ayadana waa arrin soo kordhay. Badaxaawana kama marna warkeenna iyo SSC Khaatumo iyo Puntland dabaaldegeeda. Khiyaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow soo dhawow.
Xaaladdu way sii cuslaanaysaa marba marka dambe cirka ay isku sheerayso. Waan usoo laaban doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday inay Maraykan saldhig military siinayso iyo koonfurta dagaalada xoogana ka socda, waan usoo laabanayna. Laakiin waxaan tegaynaa Humera, waa bariga Tigray. Duulaan baa ka bilowday ciidamadii dalka Etoobiya. Dee muuqaalkii aan horba kusoo sheegnay, dabaabaadkii qulqulayay, taangiyadii saas u garab yaacayay iyo wixii la jiidayay, waa ciidanka militariga Etoobiya oo u dhaqaaqay Humera. Mar kale ayay dagaal martigelin doonta. Waa meelihii ugu cuslaa ee TPLF iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea ay ku dagaalameen. Mar kale ayay furi noqonaysaa baa laleeyahay. Marka gooni usay kula muuqatay Abiy oo muddo aamusnaa iyo ninkii Burhaanu ah qudhiis waa kii Baryahan u aamusnaa, waxaa laleeyahay waxbuu isku daba riday, hadduu ciidamadii amray. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Sidoo horta arrintan waa arrin fiican oo nimankan la yihahdo Tigraaga way sugayeen oo way la socdeen dhaqayadan in lasoo weerari doono, way ogaayeen, diyaargarow badan ay sameeyeen. Marka Humeyra hadda ka horna dagaala ka dhacay waagii hore, waa xusuutaa tribka hore.
Meelihii ugu adkaa bay ahayd.
Meelihii lagu dagaalamay ahayd. Haddana dagaal kale ayaa markaasi dib looga hagaajinaya. Waxaa la arkaya dabaabaadka ciidamada gaadiidka waaweyn ay jiidayaan, hubka culus oo halkaas loosii daabulayo. Marka meeshan waxaa waaye in laysku farsaari doono waa la ogaa, saadaalintan inta badan way ahayd. Hadda marka waxaa soo korortay in Etoobiya ay bareertay. Awal mogtahay Etoobiya maysan bareereyn oo dagaalka toos umaysan gelin. Hadda laakiin way bareertay oo hubkeedii meesha geysay. Tigraa marka maxay sugayaan? Toosay ugu qaadaan weerar. Ciidamada kale lasoo daabulaya intaysan imaanin ayay weerar ku qaadayaan, si ay kuwaan hadda joogo usii furtaan oo hubka ay kaga dhigaan, ciidamadan ay kala wareegaan ay sii sameynayaan. Marka dagaalka Eritrea iyo nimankan la yihahdo Eritrea Etoobiya waxaa ka sukayo TPLF iyo maxaa la yihahda ciidamada Etoobiya inay isfara saaraan. Dagaalkaas muddo socdo, Tigray gadaal Eritrea gadaal ay ugu soo biirto, sanad military ay siiso oo joogto ah. Marka tribka hore nimankan waxaa helay go'doono badan, sababtoo ah Eritrea lama socon, way kasoo horjeeday, meelna waxba kale may soo degi jiri degi karin. Hadda waxaa meel wax kala soo degaan haystaan, ciidamo taageera ay haystaan, xuduud u furan ay haystaan, haye saraakiishooda meel lagu soo daweeyay haystaan. Waxaas abal ma haysanin, godka iska geli jireen. Hubkii waagi Meles oo ku xareeya meeshaas ayay 2 sano ku dagaalamayeen nimankaas, indha adeegooda ay si kasta ugu jabhadeynayeen iyo waxyaabo yar yar oo barmuudo loogu keeno oo maxaa la yihahdaa Waxay ciidamada ka helaan.
iyo waxay ciidamada ka furtaan.
Marka hadda waxa way isugu shuban tahay TPLF haday dagaal isku bilaabaan iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda Addis Ababa orod uga baxa, shaki la-aan waay. Muddo kooban inuu uga baxay Addis Ababa way caddahay, sababtoo sidii hore baashu ma aha. Marka anigu waan aaminsanahay dagaalkan Humera iyo meelo kaleba Etoobiya hadday tagto, ciidamadeeda weerar ay qaadaan, TPLF ku qaadaan, inay ku fashilmi doonaan. Dagaalkan kii ugu weynaana inuu noqon doono oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhaco dalka Etoobiya.
Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin dagaalkan kii hore uu ka cuslaan, kaas 2 sano uu socdee, dagaalkan baa ka casirsan baa laleeyahay. Etoobiya maalnimadii shalay waxay baahisay ciidankeeda cirka awoodda uu leeyahay iyo sida uu howlgallo casiraysan ama si weyn looga baaraandigay oo goobihii loogu talagalay ay si toosa ay uga adeegan karaan. Dhoolatuskaas waxaa la arkayay screenka laga shiday oo ciidamada oo goobo saldhigyo military garaacaya, muuqaalo noocaa loo sameeyey, inkastoo wax aada loo editing gareeyey uu ahaa. Haddana waxaa le ciidamada Etoobiya xagga cirka aad bay guul ooga dhalin karaan oo Eritrea iyo Tigraygaba nabara waaweyn bay gaadhsiin karaan.
Fano ayaa ka maxaa la yihahdaa hadda ciidan jabhada soo maaha. Fano meeqa mara la duqeynaya? Intaasoo jeer ay duqeeyeen.
Haye, soo afjari waaya.
Wax guula ma ka gaarin, kamaysan gaarin. Caasimada Amxaarada keliya ay dowladda Etoobiya iyo ciidamada haystaan. Inta kale 80% waxaa haysto qoladaas kale Amxaarada haysato. Marka haddii ay hubkaas ay haystaan, Amxaara lagu garaac, diyaarada kudul dhacday, Bayraktar TB2 midaa kudul dhacday, kuwa kale si loo garaacay. Marka wax u qarsoon Etoobiya ani ma garanayo, laakiin intaan ka ogahay dagaalka TPLF iyo tan hadda marka la fiiriyo, Labadaba guuldara ka keeneen.
labada guuldara ka keeneen.
Dowlad dhan oo dhisan oo Etoobiya la yihahdo 120 milyan ah oo 4 milyan meel saari weysa, bal ka waran, oo Turki la socday, oo Eritrea la socotay, oo Amxaara la socotay, bal ka waran.
Oo Imaaraad iyo la socday.
Iyo Imaaraad iyo baktigooda ay la socdeen. Marka saan ani ujeedo, intiiba hadda lama socdaan, Imaaraad keliya kusoo haray. Imaaraadkuna dhaqaaloo bixiyaa ama diyaarado yar intuu hal mar keeno duqeynaa. Waxaasna wax nafle ma ahayn. Nimankan in la duqeeyo iyo in lala dagaalo waa ugu talagaleen, inay dhamaadaan ugu talagaleen. 40 milyan haddii 2 milyan dhimato, 2 milyan nadiif ku tegaysa Addis Ababa, saasay aaminsan yihiin. Marka dadkan fikir ahaan iyo awood ahaan iyo tabar ahaan ay ugu dhisan yihiin. Marka ila ma aaminsan Abiy Axmed oromadiisa iyo ciidamadan kale Etoobiya meesha lagu sii gurayo inay ka guul keenayaan, ma aaminsani TPLF.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Ayadana Eritrea iyo Tigraygu si weyn bay isu diyaariyeen. Kolley kolba wixii kasoo kordha labada dhinacba si weyn bay u diyaarsan yihiin. Dagaal aan la mahadin doonin oo mashaqa ayaa halkaasi ka soo socda. Sida ay xogaha sirdoon ay sheegayaanna, labada qoloba waxooda way isu dhammaystireen. Qolo fadhi lagu gaadi doonana ma jira, harkoo cad ayaa la kala bixi doona. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Gooniow, Waxaad arkaysa madaxweynaha Oromiya oo iskugu yeedhay kabinetkiisa ama guddiga fulinta ama wasiirada waxa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Oromiya: waxaan ka fadhiisanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkii ay ansixiyeen iyo gobolladii iyo magaalooyin yaan ka fadhiisanaynaa oo na aqbali karin, waa in laga laabtuu leeyahay. Ma la dhihi karaa Oromadu si toos ayay ugu xadgudubtay deegaankii Soomaalida?
Haddee Soomaalida laga arko, ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa waay. Oromada haddaysan Soomaalida arki lahayn, aysan ka arki lahayn sidaas ma sameeyeen. Sababto hadda Soomaalida intay shar fadhiisato, Oromada ismaamul magaalo loo sameeyey aan ka fadhiisanayna ma dhihi karaan. Marka taas waxay muujinaysaa Oromo inay kibirtay, inay doonayso dhulka Soomaalida, inay rabto inay wax soo afjarto ama inay wax fashiliso. Marka wixii la sameeyey waa kansalaynaa, waana ka fadhiisanaynaa. Bal maxaa ka gala ayaga? Shaqo bay ku leeyihin? Ma deegaanada la deegaameeya iska leeyihin? Ma dhulkana Soomaalida deganta ayagu leeyihin? Oo maya. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dulmi, gardarro garab og waay in Abiy Axmed uu ka dambeeyo, inay saanad military heli karaan, inay Soomaalida weeraraan, dhulkooda qaataan rabaan, dhulka shidaalka iyo dhulkii dhamaa ee maxaa la yidhahdaa loogu talagala Soomaalida ay degnaayeen in laga boobsiiyo, waxyaabahaas ku fikirayaan. Marka arrintaan aan aaminsanahay waxay u baahan tahay Soomaali midaysan oo u diyaar garooba dagaal, macal min madaxweyne Cagjar macal qofka ugu hooseeya shacabka ah, inay dagaal u diyaar garoobaan, Oromadaas la iska celiya ana qabaa. Hadday dhici weyso oo Cagjar u carab laalaadiyo, dowlad deegaanka Soomaalida kala bar ka mid ah gacanta ka bixi doonaan.
Sidoo kale Gooniow, isla midan mid lamid a ayaan madaxweynaha Canfarta ayaa sameeyey oo wuxuu yidhi ma aqbalayna gobolka City in deegaano la magacaabo.
Gobolka City inuu asaga leeyo aaminsan yahay, sababtoo nimankan hadda waxay daris yihiin beesha Ciise oo halkaas degan ay daris yihiin. Dagaalna waa too dhex maray Canfarta iyo Soomaalida, waa la xasuustaa. Haddana dee weli dhul Soomaali ay leedahay ay haystaan Canfarta. Marka waxaa dhibaatadaas keenay, waxyaabaha dhibaatada keenay waxaa ka mid ah in Garbe Ciise iyo Candhuufi dhulkaas waagi ay qabsadeen Canfarta ilaa iyo haddina ayaca laga dhihin ayagu ku nool yihiin. Taas marka waxay muujisay Soomaalida dad dhulkooda la qaadan kara inay yihiin ayaa la tusiyey, oo wasiirka gaashaandhigoo Canfar ah, madaxweynaha Canfarta iyo Abiy Axmed oo Oromo ayaa iska kaashaday in Soomaalida dhulkaas galbeed City qayb ka mid a laga qaato. Taas markay hirgashay waxaa la istusiyey in Oromadan sida hadda Canfarta u qaadato kale in Oromada wax u qaadan karto. Madaxweynaha Canfarta marka wuxuu taagan yahay galbeed City lama kala goyn karo gobolkaas, oo waa inuu hal ahaada. Marka waa ujeedaa de waxaan waa gardarro de gardada cidda ka hortegi lahaydna waa aamusan tahay, waana isdhagoleynaysaa, laakiin maalina maanta ahayn ayay ka shalayn doontaa.
Marka ma la dhihi karaa madaxweynaha deeganka Soomaalida uu ku fashilmay sida Cabdi baa la rabay inuu iska celiyo nimankaas?
Hade Oromada moogtaa waqtiga Cabdiley ma hadli jirin, ayagaaba kabaha lala dulmari jiro, meel kasta lagu karbaashi jiray. Hadda Oromada karbaashka u xiistay, haddii wax kale la waayo waxaa waaye Cabdiley oo kalaa imaan doono oo Cagjar ka dambeyn doono, kaasaana meel saari doona saa aaminsana.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ee Gooni Kheray. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa dhowaan inuu noqdo laba gobol oo kala go-a. Guddi ayaa loo xilsaaray uu ka mid yahay Axmed Yaasiin oo horey uga mid ahaa ururka ONLF, haddana ah wasiir ka mid ah wasiirada xisbiga ee talada haya dalkaasi Etoobiya ee BB, waana wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo xilsaaray guddigan in ay gobolkaasi juquraafi ahaan iyo sida uu u qaybsami karo iyo goobaha ay xadadkiisu gobolladaasi ku ekaanayaan inay soo calaamadeeyaan, kadibna barnaamij dhammaystiran oo bulshadu ay ku qanacdo ay la yimaadaan baarlamaankana ee la horgeeyo. Deegaankii wuxuu noqday tusbax furtay. Waxaa ku xigta Afdheer oo ayaduna hadda Jigjiga tuman si ay iyaduna ay u hesho wax lamid ah midaas oo kale. Sidoo kale Nogob ayaa weli dibadbaxyada sii wada, inkasta oo ugaas ka mid ah ugaasyada gobolkaasi uu sheegay inay madaxweynaha la kulmeen, madaxweynahuna uu ballan u qabtay in laga wada hadlo ayadana dhibaatada taagan iyo dibadbaxyada weli sii socda. Qurba joogta ayaan ayaduna weli qayla dhaanti wada. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambeeya kasii daraya.